Hay-adda shaqaalaha Somaliland ayaa maanta magaalada Berbera imtixaan kaga qaaday 263 dhalinyaro ah, kuwaasoo loo qaadan doono barnaamijka shaqaalaynta dhalinyarada, iyada oo 263-ka dhalinyaradaana laga rabo in laga qaato 50-ka arday ee imtixaankaasi u sarreeya, kuwaasoo la sheegay inay 15 ka mid gabdho noqon doonaan, 35-ka kalena ay noqon doonaan wiilal. Imtixaankaasi oo lagu qaadayay xarunta Jaamacadda Cilmiga Badda ee magaalada Berbera ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha Somaliland, Sharmaarke Axmed Maxamed Geele, oo isagoo halkaasi faahfaahin kaga bixiyey imtixaankaasi la qaadayo, isagoona halkaasi ku dhaariyey macallimiintii imtixaankaasi qaadayey.
Dhammaantiin tartamayaasha waxaan u rajaynayaa calaf wanaagsan. Waxaan idiin rajaynayaa guul inta Ilaahay subxana wa tacaala u qadara ama maanta u calfo. Inta kalena waa guul oon iyaduna waxay isku dayeen inay markii koowaad arkaan imtixaan tartan ay u galaan, si ay mar labaad iyo mar saddexaadna insha Allah ugu guulaystaan. Guud ahaan inta maanta imtixaanka u fadhida waxaan idiin wada rajaynayaa dhammaantiin guul haddii Alla idhaahdo. Gebagabada maanta ilaa caawa natiijada inoo soo bixi doonto haddii Alla idhaahdo. Saddex imtixaan baynu sida caadigaa qaadi doonaa. Imtixaan walba 70% dadka galaay waxay noqon doonaan rag, halka 30%-na ay noqon doonaan gabdho. Isku geyn natiijadeenna maanta 35 wiil iyo 15-ka gabdhood ee ugu sarreeya aynu qaadan doonnaa haddii Alla idhaahdo. Waa bilow wanaagsan inaynu qaadno maamul daadejin iyo in imtixaamadu goobaheenna inoogu yimaadaan, si dadkuna halkiisa isagoo jooga uu shaqo ugu helo uguna guulaysta haddii Alla idhaa. Ma aha un shaqaalo la dhaadhicinayo ee shaqadii baynu soo daadejin doonnaa. Waxaa la doonayaa gobol walba in wasaaradihiisa si wacan uga hirgalaan, shaqaduna si wacan uga socoto, shaqaalo fiicanna ay helaan.
Guddoomiyaha gobolka Saaxil oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa dhalinyarada reer Berbera kula dardaarmay imtixaankaasi inay si habsamiya u galaan, islamarkaana ay ku qancaan natiijada kasoo bixi doonta.
Runtii maanta farxad weyn bay noo tahay haddaynu nahay, maxaan ku idhahdaa, reer Saaxil. Maanta waxaynu ku tartamaynaa 50-kii qof ee shaqaale ee inoogu horreeyey ee laynoogu keenay goobteennii, isla gobolkeennii la inoogu keenay, oo maanta dhibaato weyn inagu noqon lahayd. Maanta haddii la dhahdaa ama Hargeysaha lagu galo ama goob kale ha lagu galo, dhibaato weynan kala kulmi lahayn. Halkii aynu joognay la inoogu keenay, taas waa fursad ay hormuud ka tahay hay-adda shaqaaluhu, iyadoo fulinaysa waajibaadka qaranka ee ay u xil saaran yihiin. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay una soo dhawaynaynaa ka gobol ahaan.
Maxamed Cabdilaahi soo fadhiiste, Universal TV, magaalada Berbera.